Maamulka degmada iyo golaha deegaanka Boosaaso ayaa ka qaybgalay furitaanka waddo cusub oo laga jeexay gudaha magaalada Boosaaso. Wadadani oo dherarkeeda lagu qiyaasay 5 kilomitir ayaa maraysa dhanka galbeed ee magaalada, iyadoona maamulka degmada iyo golaha deegaanka Boosaaso ay sheegeen in wadadani wax weyn ay ka tari doonto dadweynaha, gaar ahaana dhibaatooyinkii lagala kulmi jiray dhanka wadooyinka ee gudaha magaalada Boosaaso. Duqa degmada Boosaaso Xasan Cabdalla Xasan oo la hadlay telefishinka caalamiga Horn Cable TV ayaa waxa uu ka warbixiyey wadadan cusub ee ay hirgelinayaan.
Waxaanu halkan saaka ka bilaabaynaa insha Allah wadda hadda la jeexayo oo cusub oo laga saarayo eeraboorka agtiisa, waddadaas oo la yidhahdo waddada Baalade. Waxayna ka tegi doontaa eeraboorka, waddada eeraboorka ayay ka bilaabanaysaa dhinaceeda, waxayna tegaysaa Xalwa Kismaayo aageeda. Waddadaas waxa weeye waddo cusub, maanta ayaan balownay jeexiddeeda. Waxaa la dhigayaa maxaa la yidhahdaa jaygii iyo maxaa la caratuurkii iyo maxaa waana la banaynayaa, meel hore waddo ahayd maaha. Waddadaas waxa weeye dhererkeedu ilaa iyo 5 kilomitir bay ku dhowdahay, waxayna wax ka tari doontaa waddooyinka iyo socodka gaadiidka, dhaqdhaqaaqa gaadiidka magaalada, nolosha howlmaalmeedka magaalada iyo wax way ka tari doontaa. Magaaladu waa weynaatay, waa magaalo weyn magaalada Boosaasood. Waddooyinkii waa ciriir bay noqdeen, baabuurtu way badan tahay, saxmadda iyo dhaqdhaqaaqa nolosha ayaa aad ugu badan. Sidaa darteed waxaa loo baahday waddooyin kale oo magaalada dhinac mara.
Duqa degmada Boosaaso sidoo kale waxa uu baaq u jeediyey dadka degan hareeraha wadooyinka Boosaaso, gaar ahaana wadadan cusub ee la sameynayo.
Halakan inaan maanta baaq uga diro muwaadiniinta deggan aagga ee marayso waddadu, waxaanu ka codsanaynaa inay fududeeyaan hawsha. Badanaa waddadu waxay dhex maraysaa dhul beera ah, waxay maraysaa dhul kale oo laleeyahay bogcada ah. Waxaan codsanayaa, waxaanu qabanaynaa waa danguud, ma hadda annaga noo gaara, waxayna wax taraysaa nin kasta oo magaalada ku dhaqan ayay taabanaysaa oo wax taraysaa.
Samaynta wadadan cusub ayaa waxay noqonaysaa mid wax weyna ka tarta ciriiriga dhanka wadooyinka ee magaalada Boosaaso oo ah xarunta ganacsiga Puntland, iyadoona waayadeena soo dhaafnay dowladda hoose ee Boosaaso ay waday dardargelin ku aadan hagaajinta wadooyinka. Xasan Xuseen, Xuska Horn Cable TV, Boosaaso.